أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Yuusuf baan ku dhex jiraa, aayadda 101aad ka bilaabaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, qad aataytanii waad i siisay, min almulki boqortooyaad i siisay, wa callamtanii waad i bartay, min ta'wiili axaadiidi riyada fasirkeeda, faadira samaawaat, yaa faadira samaawaat, Ilaahay cirarka abuurayow, wal ardi, Ilaahay dhulalka abuurayow, anta adigaa weliyii, weligayga, Ilaahu adaa weliya, fi dunyaa iyo walaakhirati labadu adaa weliya. Tawafanii, Ilaahu i oofso, musliman xaalanay islaam, wa alxiqna, Ilaahu ii geey oo i haleeshii, bisaalixiin, Ilaahu dadkii wanaagsanaa i haleeshii ee aabbayaada, aabbaha iyo awowaha iyo awowaha ee saalixiinta, Ilaahu dadkana ii geey. Mufasiriintu waxay dhaheen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aabbihii iyo isagu waxay kala maqnaayeen 80 sano. Ka bacdina aabbihii waa dhintay, 27 sano ayuu noolaa, waa weynaaday, 120 buu ku dhintay bay dhaheen, meelahaasuu maray. Kabacdi buu Ilaahay subxaana wa tacaala baryey markuu gaaray inuu dhulkii isagu boqor ka noq oo Ilaahay rasuul ka dhigay oo reer Yacquub oo dhan isu keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa badan siiyey, ayuu marka yidhi: adduunka Ilaah waa nacaye, aakharan raba. Markaasuu san Ilahay u baryey. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: daalika kaas warkaas min ambaa'i ilghaybi waa qeybka warkiisii oo nuuxihii Nabi Maxamedoo aan ku waxyoonnay ilayka adig. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim, ilma Yacquub maadan ag joogin, id wakhtigii ajmacuu ay go'aamiyeen oo ay ku kulmeen amrahum oo ah inay Nebi Yuusuf ceelka ku tuuraan. Markay kulligood jamceen oo ay go'aankaa wada gaareen maadan la joogin oo agtooda ma ahayn. Wal xaal hum iyagu yamkuruuna ay Nebi Yuusuf dhagrayaan, xilligaa maadan joogin. Marka Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaad ku ogaatay inaad rasuul Ilaahay tahay, rasuul baa tahay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo Ilaahay baa waxa qayb ahaa oodan goobjoog ahayn ku ogeysay si adoo joogo oo taasina waxay calaamad u tahay iyo daliil inaad rasuul Ilaahay tahay. Ila suuraddu waa Maki. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa akharu nnaas, dadka badankoodu ma ah, walow xarasta xataa haddaad dadaal badan samayso, bimu'miniina, Ilaahay kitaabkiisa, rasuulkiisa, aakharo roy maayaan dadku say u badan yihiin ee gaalay dadku u badnaanaya. Sidaa marka ogow Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, si walba haddaad u dadaasho dadka badankood mu'miniin noqon maayo. Wamaa tas'aluhum, ma aadan weydiisanin, calayhi waxyigan iyo waxaad u sheegayso, min ajrin ujre iyo xoolo maadan ku weydiisanin, oo sababta ay kuu diidayaan xoolo doon ama xoolo ka carar ma aha. Alle subxana wa tacala xoola waa la jecel yahay, waxaa laga yaabaa haddii xoolo wixii lagu xiro in ruuxa la diidoo laga fogaado. Marka Alle wuxuu subxaana wa tacaala: xoolo maadan weydiisanin ee sababta ay kuu diidan yihiin Ilaahay baan doonin subxaana wa tacaala kuwa gaalada inay ku rumeeyaan. Wamaa tas'aluhum calayhi, waxyigan korkiisa maadan ku weydiisanin, min ajrin wax ujra aha. In huwa qur'aanku maa huwa ma aha ilaa dikrun mooyeen, waa wacdi, waa xusuus, lilcaalamiina buu u yahay insi iyo jin. Wa ka'ayin badana min aayatin aayad badana, aayadda oo fi samaawaati samooyinka ku sugan, wal ardi dhulalka ku sugan, aayaddaasoo yamuruuna calayha ay marayaan oo ay arkayaan, walxaal hum iyaguna canha aayadda mucriduuna ayna Ilaahay ku rumayna sii jeedaan. Cirka aayadaha ku sugan, qorraxdaa ka mida, dayaxa ka mida, Xidkaha ka mida, tiro la'aanta ka mida, dhulkana waaba ku noolnahayoo buuraha baa ka mida, badaha, geedaha, xayawaanka tirada badan, dhulka laftiisa sida suuradda tan ka dambaysa aan ku arki doono Ilaahay kala duduway subxaana wa tacaala. Marka waxaasoo aayadaba Alle subxaana wa tacaala intay iska maraan bayna Ilaahay ku garanay. Marka ma aha iimaanku wax la arkay iyo mucjizo dadka la tusay mid sababtii ku yimaadee, waa Ilaahay subxaana wa tacaala dooniddii iyo garasho Ilaah. Saas way aayadda macnaheedu. Wa ka'ayin badana min aayatin, aayad badana ba Alle subxaana wa tacala, calaamad badan Ilaahay lagu garta subxaana wa tacaala oo aayaddaasoo ku sugan fi samaawaati cirarka waalardi dhulalka, aayaddaas yamuruuna calayha ay marayaan oo ay arkayaan, wa hum iyaga oo canha aayaddaa mucriduuna sii jeeda oo aan Ilaahay ku garanayn. Wamaa yu'minu rumayn mahayaan akharuhum dadka badankoodu billaahi Ilaahay ilaa wal xaal mooyeen hum iyagu mushrikuuna kayrkii ay cibaadadii la wadaajinayaan. Dadka Ilaahay keligii rumaynay iyagoon cid kale Ilaahay subxaana wa tacaala wax ugu daran cibaadada waa yaryihiin ba Alle subxaana wa tacaala. Intooda kale Ilaahay iyo kayrkii subxaana wa wax wada siinay oo ay shirko ka dhigay. Afa aaminuu, ma aamin bay ka noqdeen kuwan gaalada ah ee Ilaahay caseey, an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid kulligood camimto oo daboosho oo min cadaabillahi cadaabka Ilaahay ka mid, ghaashiyu mid aan ruuxna ka tegin oo kulligood wada camim oo kulligood wada daboosho oo cadaab Ilahay inay u timaado, ma aamin bay ka noqdeen ba Alle subxaana wa tacaala. Aw ta'tiyahum inay u timaado ma aamin bay ka yihiin asaacatu saacadda qiyaamo baktatan sikadiisa wahum iyagoo laa yashcuruuna aan filanayn oo islahayn saacaddii ayaa imanaysa, maba cabsanayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxa muuminkaa baa cabsada oo ka cabsada Ilaahay ciqaabtiisa, cadaabkiisa, su'aasha aakharo, qiyaamada, jahannamo la maraya korkeeda. Kan gaalkaa waxaaba ma yaqaanaa, maba rumaysnaa, ma og. Haddana Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, soo ma ogo Ilahay inuu u keeni karo kulligood mid uu ku daboolo cadaaba, ama qiyaama inuu timaado maamin bay ka yihiin si keliisa wahum laa yashcuruun. Qul waxaa tahay Nebi Maxamed, haadihi waddadani sabiilii waa waddadayd. Maxay tahay waddadayd? Adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisa towxiidkiisa ayaan dadka ugu yeer, calaa basiira anoo cilmi korkii ku sugmay, basiira anoo aqoon iyo cilmi u leh waxaan dadka ugu yeeray, waxaan dad ka reebaya anoo cilmi u leh inuu xaaraami. Ana aniga iyo waman iyo cidda itabacani i raac. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waajibinayaa ruux kastoo Nabi Maxamed ku dayanayo oo raacsan inuu diinta intuu ka yaqaano dadka ugu yeero, macruufka uu dadka faro, munkar ka reeb, hadduu Nabi Maxamed raacsan yahay. Aayadda si fiican u fahan. Qul haadi waxaa taa tani dariiqadani sabiili oo dariiqaday, dariiqa Ilaahay uu mari yidhi subxaana wa tacaala een marayo waa waddada. Oo maxay tahay dariiqadaydu? Wa adcuu ila Allah, inaan dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeero, tawxiidka inaan dadka ugu yeero, islaamka inaan dadka ugu yeero, khayrka inaan dadka ugu yeero, jannada inaan dadka uga yeero, cadaabka inaan uga yeero, shaydaanka waddadiisa inaan uga yeero, macaasida iyo dunuubta inaan dadka uga yeero oon dhowar ka kaalay. Ana aniga iyo waman ruuxa itabacani i raacay bu Alle subxaana wa tacaala. Ruuxa marka Nebi Maxamed raacsan maxaa laga rabaa? Inuu khayrka dadka u sheego oo daaci u noqo, diinta dadka baro intuu ka yaqaan, macruufka dadka intaa faro, munkarka dadka ka reebo. Saasaa laga rabaa ruuxa Nebi Maxamed raacsan sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa wa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasah, xumaan male Ilaah. Wamaa ana anigu ka mid mihi min almushrikiin, saad ila rabtaan mushrikiinta ka mid mihi, mushrik noqon mahaye, muwaxid baan, Ilaahay baan keliyeynay. Wamaa arsalnaa maanaa dirin min qablika horta ilaa rijaalan rag mooye, dumar Ilaahay weligii rasuul kama dhig. Raggaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoon, xaggannaga warka laga sii wax looga sheego, raggaasoo min ahlilquraa weliba reer magaala. Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegay meelo badan, Ilahay uu ku sheegay weligii inuu ruux dumara Ilaahay soo diro rasuul noqon, weligii inuu reer baadiye rasuul laga soo diro. Rasuulku reer magaal ayuu ahaan jir. Afalam yasiiruu wali miyaynan soconin kuwan gaaladaa, miyaynan soconin fil ardi dhulka, Fayanduruu iska socod keliya mee miyayna fiirin kayfa sida kaana ay ahaato caaqibatu aladiina kuwii cidhi dambeedkooda min qablihim iyaga ka horrey. May cabsadaan baa Leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma maraan intaa dhul dad deganaan jirayoo la halaagay, intay rasuulka sida iyagu u beeniyeen rasuulkooda ay u beeniyeen rasuulkii loo soo diray. Saas waa Leeyahay subxaana wa tacaala. Fayanduruu intay dhulka socdaan miyayna fayanduruu fiirin kayfa sida kaana ay ahaat caaqibatu aladiina kuwii cidhi dambeedkooda min qabli iyaga ka horrey. Wala daarul aakhirati daarta aakharaa khayrun u khayr badan liladiina taqow. Gaalada ma waa dadka taqiyin, aakhara u khayr badan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay aakharo meel la dhinto maa sida adduunka, meel la bukoodo ma, meel la gaboobo ma, meel la murugoodo ma, meel la oomo ma, meel la gaajoodo ma, meel la kulaado ma, waxa adduunka oo dhan ma leh. Saa darteed daarta aakhara u khayr badan liladiina taqow. Afalaa tacqiluun? War kuwa aakhara iyo adduun doortay oo caqli miyaadan lahayn bu Alle subxaana wa tacaala. Awa caqligiin adduunkaad u jeedaanee gaaban ee intaa laga socdo ee la gaboobayo ee mashaakilka miirana iyo aakharada aan waxaasoo dhan lahayn, maxaad adduunka u dooratay? Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Xataa ida stayasa markay quusteen arrusulu rusushii markay ummadahoodii ka quusteen inay rumeeyaan, wadannuu ay maleeyeen annahum iyaga qad kudibuu in la beeni oo ummaddii loo soo diray ay beenisay, jaa'ahum nasrunaa, gargaarkanagi baa u yimi. Rasuulku ilaahi sala allahu alay wasalam, sabir, waan kuu gargaaraynaa sida rususha horeba. Fa nujiya markuu gargaarku yimaado waan badbaadinnaa man nashaau alle subxaana wa tacaala kaan doonno oo waa mu'miniin rasuulka la socod. Walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa cadaabkanaga can ilqowmi almujrimiina, gaalada lagama celiyo. Laqad xaqiiqee kaana waxaa ahaat fii qasasihim ilmo Yacquub qisadooda bilow ilaa dhammaadkan socota ilaa waa aayaddii ugu dambaysay, qisadoodii waxaa ahaatay ba Alle subxana wa dhexdeeda cibratu wax Ilaahay lagu garo. Ilaahay wuxuu doono inuu adduunkan ka soconayo, tiisa inay noqonayso. Maxaa lala doonay Nebi Yuusuf calayhi salaam? Muxuu ku dambeeyey? Laqad kaana fii qasasi cibra. Taqwada iyo sabirka siduu Nebi Yuusufa sheegay in Ilaahay subxaana wa tacala waa ciribtiisa aakhiriya tan adduunba ku wanaajiyo. Laqad kaana fii qasasihim cibratun, yay ugu sugan tahay wax Ilaahay lagu garto, lagu cibro qaato, lagu waantoomo, liulil albaab, waa dadka caqliga saaxiib oo muminiinta. Maa kaana ma ahayn waa qisadaas ama maa kaana qur'aankan ma ah saa u qisoonaya saa u warramaya xadiidan sheeko yuftaraa la abuurtay maaha. Qur'aanka qisada ka warramay iyo kalaamka Ilaahay maaha sheeko la abuurtay. Walaakin tasdiiqa aladii kiibuu rumaynayaa, kuwiibuu rumaynaya, tasdiiqa aladii kuwiibuu rumaynaya bayna yadayhi isaga waa kutubtii ka horraysoo dhan ayuu rumaynaya. Wa tafsiila kulli shay, shay walba oo loo baahan yahayna wuu kala saaray. Wahudan waa hanuun kitaab, waraxmatan waa naxariis, intaa ayuu u yahay liqowmin yu'minuun, waa dadka rumaysa. Suurat Racd waa makiyu, waa 43 aayadood. Aliflaam miim ra. Tilka haadihi tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weey. Waladii waa bilow, waladii kitaabkii unsila lagugu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam min rabbika laga alxaqu wey, waa xaq, waa dhab, waa sidaa Ilaahay u yidhi, waa sidaa u hadlayo, waa xaqiiqo. Walaakiin saa ha ahaatee aktar annaasi dadka badankoodu laa yu'minuun ma rumayso. Qur'aanka waxa uu sheegayo o dhan waa xaqiiqo, waa dhab, laakiin dadka badankoodu ma rumaysa kitaab. Suuradaha makigaha Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuu isku baraa, ilaan dadku Ilaahay ma aqoon. Allaahu Ilaahay alladii kii weeyaa barta rafaca kor u qaaday asamaawaati samooyinku bikayri camadin tiirar la'aan, tarawnaha aad arkaysa, tiirar male aad aragtaan bu Alle subxana samooyinka. Ilaahay bal subxaana weynankiisa ku gar, awooddiisa ku gar, cirkaa ballaaran tiirar ma leh bu Alle subxaana wa tacaala, waa saqaf keliya. Ma samayn karo hal qolna ha noqdee guri aan hoosta laga hayn oon asaas hoose lahayn iyo tiirar lahayn, guri yarba ha noqde. Ilaahay subxaana wa cirku intee buu leeyahay, wax tiirara male. Saa Ilaahay ku gar subxaana wa tacaala. Ruuxu Ilaahay markuu gartuu ka cabsadaa oo rumeeyaa oo jeclaadaa.
Allahu Ilaahay alladii kii weye rafaca samaawaati kor u qaaday bikayri camadin tiirarlaan, tiirarkoo taruun aad aragtaan. Uma markuu samadii kor u qaaday kadib istawaa cala alcarshi, carshigu ka ekaaday, istawaa yaliiqu bijalaali. Wasakhara Ilaahay wuu socodsiiyey ashamsa iyo walqamara, kullun mid la ark oo qoraxda dayaxa yejri wuu socon liajalin mudduu socon musamaa, Ilaahay agtiisa magacaaban. Innagoo ma garanay, lakiin Ilahay waa u magacaabay subxaana intay soconayaan, intay hadda socdeen caawa laga bilaabo ilaa bilow, caawa laga soo gaara ilaa bilow, Ilahay waa u xisaabsan, waa ogyi. Liajali musama bay socon, ilaa waa makhluuq, makhluuqna mudduu sidiisaba leh. Yudabiru Ilaahay wuu maamulaa alamra, makhluuqa umuurtiis buu Ilaahay kala maamulaa subxaana wa tacaala. Yufasilu Ilaahay wuu kala caddeeyaa alaayaati, aayaadka, aayaadku Ilaahay kala caddeeyaa, lacallakum si biliqaa'i rabbikum, rabbigii la kulankiis, tuuqinuuna aad u rumaysaan. Aayaadka muxuu Ilahay idinku kala caddayn oo wax walba idinku sheegay oo awooddiisa idinku sheegaya? Inaad rumaysaan inaad Ilaahay la kulmaysaanoo aakhare ay jirto. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeye madda alarda, dhulka goglay. Dhulka waa kasaa u fidi, wuu goglay Ilahay, saas u fidi. Wa jacala wuu yeelay fiihaa dhulka rawaasiya, buuruu kor ka saar. Wa anhaaran buu Ilaahay yeelay dhulka korkiisa, webiyaal buu ka dilaacay. Wa min kulli amaraat buu Ilahay subxaana wa dhulka ka soo saaray mirayaal kulligood. Wa min kulli amaraat bilow ka dhig waxa ku cad. Wa min kulli amaraati mira kulligoodna jacala Ilaahay wuu yeelay fiihaa dhulka zawjayni noocayni, laba nooc oo itnayn, xagga dhadhanka iyo xagga bilaanta. Ilaahay labuu ka dhigay somatimo miruhu kulli wada nooc ma way kala duwan yihiin aragtidooda iyo dhadhankoodu. Wa min kulli amaraat mira kulligood jacala Ilaahay wuu yeelay fiihaa dhulka zawjayni noocayni itnayni laba ah. Yuqshii igarta buu Ilaahay saasan yeelay anigu. Yuqshi Ilaahay wuu daboolay alleyla habeenka annahaa, habeenkii baa maalinkii daboolay. Waa ka hadda habeen baan ku jir, waxoogaa ka hor maalin baan ku jir. Yaa maalinkii dabooloo qariyey? Habeenka buu Ilaahay ku daboolay. Inna fii daalik waxaa la idiin soo sheegay oo ugu horraysa dhulkaa Ilaahay u goglay saa aad u jeeddaan ka dhigay, buuraha korka Ilaahay ka saaray, webiyada Ilaahay ka jeexaee meel fog biyaha ka keenaya, mirayaalka tirada badan ee Ilaahay uu subxaana wa tacaala dhadhankooda iyo aragtidooda laba ka dhigay, habeenkan iyo maalinkan marba mid uu imanayo kii kale uu tegayo, la aayaad baa ku sugan kaa dhexaysa. Inna fii daalika la aayaat, wax Ilaahay lagu gartaa ku sugan, liqowmin yatafakkaruun, waa dadka caqliga lahoo maskaxdooda shaqaynaysa. Ali subxaana gaalka maskaxdiisu ma shaqaysa, waa dadka fakiray. Wa fil ardi dhulka waxaa ahaa qidacun gaballo mutajaawiraat isu dhadhow oo haddana kala duwan. Kani waa dhul adaga, kana waa jileec, halkani waa buura, kana waa bannaan, waa badoo, waa beri. Waa ka mutajaawiraat, waa deris, gaballo isu dhadhowo deris. Wa jannaad ba ah walaysa dhulka korkiis beero oo min acnaabin cinabyo ah, wa zarcin gellayday, haruurkay, beriiskay, sarreenkay, waxaa xabadda zarc, wa nakhiil iyo timir, geed timireed, timirta oo geedahaasoo sinwaanun qaybo laamay u leeyihiinoo geedkii laamuu la baxay, timirta intaasoo laamad bay bixisay. Waqayru sinwaanna maxaa weeye? Laamama bixinee waa hal saa u taagan keli. Yusqaa waa la waraabiya, waxa saa u kala duwan bimaa'in waaxid, hal biyo ayay ku cabbaan bu Alle subxaana wa tacaala. Geedaha qaybna laamaha qaybna aan laamaha lahayn ee halka keliya yusqaa bimaa'in waaxid baa lagu waraabiya, biyo keliya. Wanufadilu allay waan kala fiicinaysa bacdahaa barkeed waa midhihii calaa bacdin barka kale filukuli xagga cunid, qaybbaa dhanaana qaybna waa macaan. Waan kala fadilay baa midhaha dhulka soo baxo bacdaha calaa bacd. Inna fii daalik waxaa la sheegay dhulka Ilaahay uu subxaana isku midka ka dhig isagoo isu dhow, beeraha Ilaahay uu soo saara ee cinab, raashinka kala, timirta qaybna ay laama leedahay geedihii weeye, qaybna ay laama lahayn, hal biyo ku cabba, mirihii cunadooda Ilaahay uusa isku mid ka dhigine kala fadli badnaysiiyey. Inna fii daalika la aayaad baa ku sug, Ilaahay wax lagu gartaa ku sug, liqowmin yacqiluun. Cid walba meehe gaalku iska cuno, Kan caqliga xun uu iska cuna. Mu'minkii maxaa la rabaa markuu waxa arko oo waxa cuno inuu Ilaahay garto subxaana. Yaa san wax u kala duwan dhulka, yaa kala duwan, yaa midhaha kala duwan, yaa geedkan midna laamo u yeelay laamo badan, midna hal keliya ka dhig. Ilaahay inuu Ilaahay gartaa. Liqawmin yacqiluun aayad ugu sugan. Wain tacjab, Nabi Maxamedow sala Allahu, haddaad yaabto gaaladan iyo caqlihumadooda, facajab waxaa ugu yaab badan qowluhum hadalkii ay dhaheen, aidaa kunnaa markaan ahaan turaaban carro, a inna annagu la fii khalqin abuur dhexdii miyaan noqonaynaa jadiid cusub. Baa subxaan kaasaa ugu yaab badan. Haddaad gaala la yaab gaalnimadooda, caqlixumadooda, say yihiin, say Ilaahay u garan laayihiin, shirki ay samaynayaan, haddaad la yaabto waa leeyihi. Facajaban waxaa ugu yaab badanba qowluhu hadalkii ay dhaheen oo ah ayadaa kunnaa turaab. Ma garan waayin Ilahay inuu markii horeba abuur iyagoon jirin, hadda wayba jiraan. Hadalkaasaa ugu yaaban, ayadaa kunnaa ay dhaheen markaan ahaana turaaba, a innaa la fii khalqin jadiid. Ma abuur cusub baana lalaga dhigay? Ma mar labaad baana cusboonayn markaan carro noqonoo baabaa? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwa sideeya ee gaalada, aladiina kafaruu birabbi, waa kuwa Ilaahay diiday. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu silsilada naarahaa fii canaaqihim luqunta loo gelinay. Aqlaal baa luqunta loo gelinay, gacantiiyo luquntaasaa la isugu xiray. Waa Alle subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naar bay saaxiib leeyihin, hum fiihaa khaaliduuna, wayna ku waarayaan weligood. Wayastacjiluunaka, Nabi Maxamedow sala Allahu alay slam, degdeg bay kaa dalbay bisayi'ati cadaab, xumaan bay leeyihiin, noo keen cadaab, noo keen waxun bay kaa dalbayaan ee u soo dejisay qabla alxasanati, naxariista iyo jannada ka hor. Dhihi maayaan Ilaahay janno noo weydii, naxariis Ilaahay noo weydiiye, cadaab noo keen, saasay ku leeyihin. Walxaal bay saa dheheen oy sayi'a degdeg u dalbayaan xasano ka hor, walxaal qad khalad ay tagtay min qablihim iyaga hortood almathulaat. Waxaa loo soo qadarayaa cuquubaatu amhaalihim, iyaga kuwii lamidkaha ciqaabtooda iyadoo tagtay, kuwii iyaga lamidkahay oo gaalada ahaa Ilahay soo ciqaabay iyadoo tagtay, oy og yihiin iyagu bay leeyihiin cadaab noo suday, wayna og yihiin la cadaabay kuwii iyaga ka hor ee isku midka ahay. Waxaasna waa caqlimadooda. Wayastacjiluunaka way kaa degdeg dalbayaan bisayi'ati xumaan qabla alxasanati, xasano iyo khayr iyo wanaag horti, meeshay naxariis iyo janno Ilaahay noo weydiin inuu cadaab na halaag. Walxaal qad khalad ay tagtay min qablihim iyaga hortood almathulaat, cuquubaatu amhaalihim, kuwa iyaga lamidkaha ciqaabahood. Wa ina rabbaka rabbiga, iyagoo saa cadaab u dalbanaya, muxuu cadaabka uga haysta? Sababta waxaa wa ina rabbaka laduu makfiratin, waa mid dhaafidu saaxiibaha, linnaasi uu dadka u dhaafo, calaa dulmihim iyagoo gaala, maca dulmihim iyagoo gaala oo daalimiina ilahay isaga dhaaf. Dulqaad badana Ilaah, ruux kale kaale ay cadaabo Ilahay iska dayna. Wa ina rabbaka rabbiga la shadiidulciqaab, haddana ciqaabtiisu waa mid aad u adag. Ciqaabtiisu sida khalqi oo kale mee way adagta, cadaabaan weligii laga baxan laga dhimanayn buu Ilahay leeh. Si aan wax loo ciqaabin buu Ilahay u ciqaab, haddana wuu naxariis badan yahay. Wayaquulu aladiina kafaruu, waxay leeyihin kuwa gaalada, lowlaa unzila maxaa loogu soo dejin waayey calayhi rasuulka dushiisa aayatun, aayad mucjiza oo makhluuq min rabbi. Alle wuxuu yidhi: innamaa anta adugu Nabi Maxamedow mundirun baata, digaata. Aayadda adu ma keeni karo, Ilaahay baa keena. Ilaahayna wuu ogyahay inay waxba tarayn aayadda oo iimaanku uu Ilaahay xaggiisa ka yimaado oo tawfiiq Ilaahay. Innamaa anta mundirun, saasaad digaata. Walikulli qowmin, qolo walbana waxay leeyihiin haad, rasuul Ilaahay u soo diro hanuuniyo. Aduu rasuusha uguma horin, rasuul walba, ummad walbaba haadi bayna mid hanuuniyo, khayrka tusa. Ruux Ilaahay doonuun baana hanuuno. Allahu Ilaahay yaclamu wuu ogyahay maa taxmilu waxay uurka ku qaaddo kullu unthaa mid kastoo dhadig, wamaa taqiidu alarxaam, raximyaalku waxay nusqaamiyaan oo isagoo xilligii sii gaarin ay soo tuuraan Ilaahay waa ogyahay. Wamaa tasdaad, raximyaalku waxay siyaadiyaanoo intii uu ilmuhu ku dhalan lahaa ka badan ku dhashana Ilaahay waa ogyahay. Markay aayaddan fasirayaan mufasiriintu waxay dhaheen waxaa ugu badan intuu caloosha ilmuhu ku jiro dee inta uu ku soo dhawaalayo kuwa isagoo bil jiraba soo raximkii soo tuuray, isagoo ilmo noqday oo naf la geliyba soo tuuray. Laakiin inta ugu badan waxay dhaheen waa 4 sano, waana la arkay.
Mufasiriinta waaweyn nin ka mid oo taabici oo Dixaag la dhaho, 2 sano baan caloosha ku jiray, ilka anoole baan soo dhac, hooyaday ka soo baxay caloosheeda wey 2 sano. Nin Haram la dhihi jiray maxaa loogu bixiyey? 4 sanuu ku dhashay, caloosha ku gooyayaa lagu naanaysa. Inta ugu dambaysa waa 4 sano ee uusan ilmuhu dhaafi. Goormuuna 4 sano gaara? Waa markuu daataw, isagoo yar buu qubanaya oo dhiig iyo ee ahaa caadiya qubanaya, markaasuu mar walba ku darsamay ku darsamay ilaa uu 2 sano gaaro, 4 sano gaaro. Allahu Ilaahayba yaclamu og maa taxmilu waxay caloosha ku qaad kullu unthaa, quraanjo ha noqod, kaneeca ha noqod, xoola ha noqdaan, kan ha noqdaan, kalluunka ha noqod, bani aadam ha noqod, mid kastoo dhigid wax caloosha ugu jira. Wamaa taqiidu larxaam buu Ilahay ogi raximyadu waxay nusqaamiyaan, wamaa tasdaadu waxay xilliguu ku dhalan lahaa ku daraan oo caadiga. Wa kullu shay, shay la arkaba, cindahu agtiisa miqdaarin qadar buu leh. Ilaahay baa shay walba qadar u yahay. Kaa ku dhalanaya labada sano Ilaahay baa qadar, kaa isagoo 2 bilood jira raximku soo tuuray Ilaahay baa qadar. Huwa caalimu lghayb, Ilaahay waa ka waxa qarsoonow washahaada iyo waxa muuqda. Alkabiir wey Ilaah, waa kan weyne wax ka weyn jira, cirarka oo dhan ka weyn, dholalka ka weyn, wax walba ka weyn. Almutacaali koreeye, wax ka koreeya jira, kor jira, wax ka koreeya male. Sawaa'un dadow waxaa isku mida minkum xaggiin man ruuxa asara alqowla hadalka hoos u dhig, hoos ruuxa u hadl, waman jahara iyo kala jahra bihi hadalka, waa xagga hadalka, waman iyo mid baa isku mida huwa isagu mustakfin isqariyey bileyl, isagoo habeen mugdiga jooga buu haddana isqariyey, wa saaribun mid bannaan iyo waddo soconaya binnahaar, waa isugu mid xagga aragtida. Kaa horena hadalkii waa, kanna waa arag. Ilaahay subxaana waxaas waa isugu mid. Hoos ruuxa hadla, kan kor u hadla, kan habeenka jooga isqariyey, kan maalinka jooga saarib waddada maray, saariba wadduu marayaa weyn iyo dhul bannaana binnahaar, waa isugu mid Ilaahay. Saa ogaada oo saa uga cabsada. Marka lahu wuxuu leeyahay Ilaah mucaqibaad, malaa'ig aad u malaysa inay cirbaha iskaga taagan yihiin, saa isu cirbinay, kii isagoon tagan buu kaga kala imanay, min bayni yadayhi oo ruuxa horay ka jir, wa min khalfihi gadaal, yaxfaduuna waardiyay ka haya, min amrillahi Ilaahay amarkiisa ku ilaalinaya. In Allaha laa yuqayir. Mufassiriintu say u badan yihiin kuwa inaga qoran mehe waa kuwa Ilaahay inoo diro ina waardiyey. Wuxuu Ilaahay kuu qadaray Ilaahay baa dhahaya u daay, wuxuuse Ilaahay kuu qadaray kugu maxaa yeelay malaa'ig baa ku waardiyeynaysa hore iyo gadaalka. Malaa'igtana sidanoo kale maaho, lama dhaaf oo kaama mashquulaan, ma sii jeedsadaan. Lahu bani aadamkiina waa loo celin kara. Lahu bani insaanku wuxuu leeyahay mucaqibaad, malaa'ig cirbaha iskaga taagan saa isugu dabamaraysa, min bayni yadayhi oo ka horraysa, wa min khalfihi qaybna ay ka dambeeyaan, yaxfaduuna way waardiyeyna, way ilaalinaya malaa'igtu ruux min amrillaahi, Ilaahay baa amray oo ilaaliyay. In Allaha Ilaahay laa yuqayiru ma ka qaado kama doori maa biqowmin dad wax ay haysteen, waxay ahaayeen iyo waxay haysteen Ilaahay kama qaado, xataa yuqayiruu ilaa iyagu ay isbedelaan maa bianfusihim naftooda waxay ku sugnay. Khayr iyo shar midku doonaya noqday, dad khayr haysta Ilaahay khayr kama qaado ilaa iyagu ay xumaadaan oo ay mutaystaan in khayrka laga qaado. Amni bay haysteen, barwaaqay haysteen, raqadul caysh bay haysteen oo nolosha way u fiicnaydoo abaar iyo sicir bare ma jirin, Ilaahay ka qaadi maayo ilaa iyagu xumaadaan. Dhib bay ku dhex jireen, abaar iyo colaad iyo cudurro iyo mashaakil bay ku dhex jireen iyo sicir barar, Ilaahay ka qaadi maayo ilaa ay toobad keenaan. Saas in Allaha laa yuqayir, Ilaahay ma bedelo, ma dooriyo, ma qaado maa biqowm dad waxay ku sugnaayeen oo ahaayeen, xataa yuqayiru maa ilaa iyagu nafasaana isu bedelaan, naftooda ay wax ka bedelaan oo ay xumaadaan, ama hadday xumaadaan ay fiicnaadaan. Waidaa araada Allahu markuu Ilaahay la doono biqowmin dad suu'an xumaan, ciqaab markuu Ilaahay dad la doono, falaa maradda lahu wax ka celin kara maa, ciqaabtaa laga celin kari maayo. Wamaa lahum male min duunihi Ilaahay sokadiisa min waalin cid weli u ah, min waal wax ilaaliyo oo weli u ah ma leh oo wuxuu Ilaahay la doonay ciqaabtaa dib uga celi. Huwa Ilaahay alladii kii wey yuriikum dadow intusa albarqa hilaac khawfan xaalatiin kuwa cabsanay oo roobka dee inuu kugu bato oo ku qarqiyo, hilaac iyo inuu jac buu Leeyahay kugu dhaco adoo ka cabsanay, wa damacan Ilaa hilaaco biyo iyabaa ka dhacahaya oo roobkaasi biyaha idinkoo rajaynay oo damcayo doonay. Wayunshiu Ilaahay baa abuura asaxaaba daruurta athiqaal culusoo biyuhu ka buuxaan. Wayusabbixu wuu tasbiixisa arracdu malagga racdi la dhaho bixamdi maca xamdi, isagoo tasbiix ka ahayn subxaana Allah alxamdulilah buu malaggaasi dhaha. Unkadka laftiisana waa lagu macneeyey yusabbixu racd, unkadka aad maqlaysa waa tasbiix oo uu tasbiixsanaya bixamdi. Waalmalaa'ikatuna way tasbiixsatay min khiifati, iyagoo Ilahay aad uga cabsana way tasbiixsan subxaana Allah, cabsi Ilaah iyagoo Ilahay ka cabsanay. Wayursilu Ilaahay wuu dira asawaaciq, waa hanqadhada iyo jacad ayuu Ilaahay dira. Fa yusiibu biha Ilaahay wuxuu ku dhuftaa jacdii weeye iyo hanqarkii iyo biriqdii man yashaa ku doono. Wahum iyagoo yujaadiluuna dooday fillaahi Ilaahay subxaana wa tacaala ku dooday. Wa huwa Ilaahay shadiidu lmixaal shadiidu lquwa, xooggiisu midka u badan yahay in la iska celin karo biha caasina. Low wuxuu Ilaahay Ilaah dacwat lxaq, baryo xaqa ayuu Ilaahay oo markaad barido wuu ku ajiibay, wixii aad ku haystee dhib ahaa wuu kaa qaaday, waxaad doonaysa oo khayra wuu ku siinay, baryadiisu waa dhab, waa xaq. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan oo min duunihi Ilaahay ka sokeeya laa yastajiibuuna ajiibi maayaan lahum kuwa baryaya bishayn haba yaraate, waxay siin karaan male ilaa kabaasidi kafeey ka ijaabati baasidi kafeey kii gacanta fidiyey sida loo ajiibo mooyeen ilalmaa'i biyo u fidiyey liyabluqa biyuhu say u soo gaaraan faahu afkiis, wamaa huwa biyuhu maa bibaaliq afkiisa kuwa soo gaar. Waa tusaale kuwaas Ilaahay aan ahayn sayna ruuxa u ajiibayn si kasta hadduu u baryo Alle subxaana wa tacaala waxbay la mid yihiin sida uusan u ajiibayn ruuxii ceel intuu istaagay aad u fog gacanta fidiyey oo biyihii u yeerto yidhi kaale biyo, asbaabtiina muusan la imanino, wadaan ma qaadaninoo xalig ma ku xidhinoo gacantumu iska fidinay ma loo imanayo. Waa saas oo kale baa Alle subxaana wa tacaala ilaa kabaasidi kafey sida loo ajiibo kii gacanta kafkiisa fidiyey. Xagee u fiday? Ilalmaayo waa biyo fog, ceel dheer ama biyo ka dursan buu Muuse gacanta darsanina gacanta u fidinayo kaale leh kaale biyo liyabluqa say u soo gaaraan buu gacanta calaacasha u fidinaya faah. Wamaa huwa biyihii maa bibaaliqi kuwa afkiisa soo gaaray. Wamaa ducaau lkaafir gaalada baryado maaha ilaa fii dalaali mid lagu khasaaro lagu baadiy waa baadi cidaan waxba siin karin bay baryay. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda man khalqiga fi samaawaati cirarka ku sugan walardiya kuwa dhulalka ku suganba Ilaahay bay u sujuudaan tawcan qaybtood waa mu'miniintee Ilaahay bay adeecsan yihiin subxaana wa tacaala, waa daayiciin way ogol yihiin Ilaahay amarkiisi bay qaati. Wa karan gaaladuna waa gaal, waa munaafiqe, waa qasab ha ku qasbay naftiisu ilaashanay. Wa dilaaluhum harkooduna wuu sujuudaa bilquduwi walaasaal, mu'min iyo gaal harka aad u jeedee mar xagga aad mar xagga aaday saa Ilaahay inoo sheegay waa sujuud, Ilaahay wuu sujuuday subxaana wa tacaala. Wa dilaaluhum harkuna wuu sujuudaa Ilaahay bilquduwi walaasaal, bilquduwi waa gelinka hore iyo walaasaal gelinka dambe. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam man keebaa aha rabu samaawaat cirarka yaa abuur walarda dhulalka yaa abuur? Qul waxaa tahay u jawaabo Allah, iyaguna saa way ogahay Ilaahay baa abuur. Qul waxaad tidhahdaa afatakhadtum war ma waxaad samaysateen min duuni Ilaahay sokadiis awliyaa awliyo asnaam miyaad samaysateen? Laa yamlikuuna uma mulkiyaan kuwaad samaysateen lianfusihim nafahooda nafcan waxtar walaa darar iyo dhib midna. War iyagu xataa isma dhibi karaan, isma anfici karaan. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawi waa tusaale ma isku mid baa ma siman yihiin alacmaa mid indhal walbasiir iyo mid wax arkay? Am hal tastawi ma siman tahay adulumaatu mugdiyada iyo wanuuru iftiin? War iftiin iyo mugdi ma isku midba? Am jacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa kuwa la wadaag shirka la kuwaasoo khalaquu abuuray ka khalqiisu Ilahay waxu abuurayo fatashaabaha ma waxaa isaga ekaaday alkhalqu abuurkii Ilaahay iyo kii ay kuwaasi abuureen miyaa iska shabahay calayhim dushooda? Waxoodii buu Ilaahay baabiinaya subxaana wa tacaala shubaadkoodi iyo caqiidadooda waxaasoo dhan ma jiraan. Qul waxaad tidhahdaa Allahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shay ahaw, wax walba isaga ahaw, yar iyo weyn. Wa huwa Ilaahay alwaaxid waa keli, wax lalama wadaago, lalama abuur, cibaadada lalama leh, waxba lalama leh, alqahaar wey.
Waa Ilahay kan qaalibkaa subxaana wa tacaala. Anzala wuu ka soo dejiyey Ilaahay min asamaa'i maa'a, biyo. Fasaalad waa iimaankay Ilaahay ku miaalayaa bay culimmadu dheh. Mu'minka iimaankiisa isku mid maaha, sida toogo aan isku mid ahay xagga weynanka iyo biyahay wadaan. Anzala min asamaa'i wuu ka soo dejiyey maa'a, waa iimaanka iyo Qur-aanka fahamkiisa iyo cilmi. Fasaalad way socotay owdiyatun togogii biqadariha, mid walba intuu qaaday, mid walba qadarkiisu socday. Faxtamala wuu qaaday, waa xaq iyo baadilkii, asaylu daadkii, zabadan qashin raabiyan oo biyaha ka koray, zabad qashin biyaha ka koray. Wa mimaa yuuqiduuna waxay shitaan dadku calayhi dushiisa fi naari, waxay dadka ku shidaan waa dahabka, ibtiqaa xilyatin iyagoo ka raadinaya qurux, waa dahab, ow mataac ama weelal bay ka rabaanoo waa birta. Zabadun baa isagana miluhu ka biyahoo kala. Kadaalika sidaasoo kaluu yadribu lahu Ilaahay u yeelaa oo u keenaa u yeelaa alxaqa iyo walbaat. Zabad kaa biyaha saaran, kaa dahabka saaran, kaa birta saaran waa baadilka. Weligii ha bato, ha koreey, xaqa ha qariyo, wuu baaba'aya. Sida hadda baadilkan u baaba'ay zabadkan fiir. Ilaahay wuxuu yidhi faama zabad, qashinkii birta kor saaraa, dahabka kor saara, biyaha kor saara, ee biyihii qari, ee dahabka qari, ee birta qari, fayadhabu wuu tagi jufaa, isagoo biyuhu tuureen ama birtu tuurtay ama dahabku tuuray. Markastoo birta la dhalaaliyaba qashinkii baa iska tuuray, biyuhuna markastay socdaan naqaanay way iska reebaysaa, daad xoor bal wixii bay iska reebaysaa, qashinkii oo dhan wuu tuuray, saafigii baa soo har. Baadilkii xaq waa san si kasta xaq baadilka u batee, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tuurayo umuu cidlo baadilkii bannaan noqonaya, meel cidlo xaqi unbaa muuqanaya soo har. Wa amaa maa yanfacu nnaas, waa dahab, waa biyihi, waa birti, maa yanfacu waxa dadka anfacay, fayamkuthu fil ard, dhulku isagoo ku nagaan. Kadalika saasuu yadribu lahu lam, Ilaahay saasuu saala su'aal waxaa lagu gartaa xaq iyo baadilka marka saasuu Ilaahay tusaa. Iimaanka iyo cilmiga dadka Ilaahay uu siiyana saasuu Ilahay tusaa inuu isku mid ahayn. Oo toogaas aan ku celinay aayadda, anzala min asamaa'i buu Ilahay ka soo maa'an fasaalad way socotay owdiyatun toog biqadariha, mid walba intuu qaado. Faxtamala sayl, daadkii wuxuu qaaday zabadan daad xoor iyo qashin raabiyan biyaha ka koreeyay oo biyihiiba qariyey. Waimaa yuuqiduuna waxay huriyaan calayhi dushiisa fi naari dabka ku shidaan, ibtiqaa'a xilyatin iyagoo qurux ka raadinaya, waa dahab, aw mataac ama waxay ka samaysanayaan alaab kaloo waa bir. Zabadun baa isagana saaran midloo ka biyahoo kala. Kadalika sidaasuu yadribu llahu Ilaahay yeelay alxaqiga walba saasuu ka dhigayoo baadilku waa iska baaba'aya sida zabadka uu isaga baaba. Xaqi soomaho waa biyihii iyo dahabkii iyo birtiio waa soo haray. Faama zabad fayadhabu jufaa, fayadhabu tagi jufaa isagoo la tuuray. Wa amaa maa yanfacu nnaas waa xaq waxa dadka wax u tara, ilaa xaqa wax tare, baadil waxma tare, fayamkuthu fi lardi dhulkuu ku nagaanaya isagu. Kadalika yadribu llahu amhaal liladiina kuwii waxay leeyihin. Markuu Ilaahay baadilkiisa u baabiinay sheegay, haddana waa baadilkiisa u galay. Liladiin kuwii waxay leeyihin iyo xaqi iyo ahlulxaqi ayuu Ilahay tusaaliyey, mu'miniinta iyo gaalada. Liladiina kuwii istajaabuu ajibay lirabbihim Ilaahay kuwii yeelay alxusnaa janna ay leeyihin iyo wanaag, wanaag bay leeyihin, janna ay leeyihin, wax fiican bay adduunka leeyihin. Waladiina lam yastajiibuu kuwaan ajiibin lahu Ilaah oo rumaynin, low anna lahum hadday adduun bay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa u diideen soo iyo rasuul waa adduunya doon. Low anna adduunku wuxuu yahay, low anna lahum hadday lahaan lahaayeen aakhara markii la tago maa fil ardi waxa dhulka korkiisa jamiic dhammaan maalka Ilaahay adduunka korkiisa yeela haddii iyaga la siiyo, wa milahu macahu loogu daro, lafta dowbi waa isku furan lahay. Ulaa'ika kuwaas gaala ah lahum waxay leeyihiin suu'ul xisaab, xisaabta tan ugu xunoo wax yar Ilaahay ku cafin maayo, wax yar Ilaahay ku cafin maayo oo dunuub ay sameeyeen u dayn maayo, xisaabtana ugu xun bay leeyihiin. Wa ma'waahum gurigooduna jahannamu, wa bi'sa almihaad gogolna jahannabaa ugu baas badan. Wallahu aclam, billaahi tawfiiq.